There was some protest about no tourist.
Ah.
I tried to go, but the police, he told me it's not, it's dangerous. Yeah, in city, and they don't want too much tourists. Is this a problem? I mean, what do you mind?
Every year is the same. The neighborhoods associations protest. No tourists, no many. Noise, many. Every year is the same. But this year, the TV news. But now the people know for the rights, for the noise.
Something here, something there.
Exactly.
Okay.
It's a political thing.
Oh, okay.
It's a political thing.
Ninkan taxigaada wuxuu yidhi sanad kasta waxaan way dhacaan, wax weyna maaha, maybe waxa yimaada boqolaal qof, kumanaan kunba ma gaadhaan. Markaas wuxuu igu yidhi waanu isaga baranay inay dadku usoo dalxisaan waddankayga, waananu ku faraxsanay. Isagana shaqay u samaysa, reerkiisuu ku biiliyaa, so isagu waa waxuu jecel yahay, laakiin wuxuu yidhi dadka qaar waa kuwa xaafadaha deganu. Alright guys, so runtii maan ku talagelin, manaan ogaan isugu beegin, laakiin waxaan siri saa ka bax. Markaa war cusub baa soo baxay, war deg degay yidhaahdaan Soomaalidu. Taxi baan sidi dooro, markaasaan taxiyadii waan ka waayay meesha laga dalbanayo. Markaasaan yaabay, markaasaan stationka tareenkaan tegay, metrogaan tegay. Markaas anoo kusii socda magaalada dhexdeeda ayuu askari joojiyey. Markaasuu igu yidhi, "Centralka imika xagaad u socotaa?" Markaasaan ku yidhi, "Centralkaan socdaa." "Xagaad ka timi?" Buu igu yidhi. "Waxaan ka imid Ingiriiska, bla bla bla, Soomaali baan ahay, whatever." Marka wuxuu igu yidhi mudaharaad weyn baa socda maanta. Weliba halkan u socday ka socday. Waan jeclaan lahaa inaan dadka la soo hadlaan weydiiyo, laakiin wuxuu igu yidhi safetygaaga ma u fiicna, markaas ka joog, iska yara sug ilaa 6da meelahaas. Markaas guriga baan iskaga soo noqday. Why are you scratching that thing, my guy? Ha, waxyaabaha waxa weeyaan dad, yo, come here, you know. Get out of here. I don't know, gurigaan joogo bisad yar baa waashinayo. Markastaan is idhaa halkan wax ku shaqee ama ka shaqeyso ama hadal, way dhaafaysaa. Markaasay waxay tegaysaa guriga, daaqadda is leedahay furo ka bax. Anna waan u yeeli lahaa, laakiin ninkii bisadda lahaa. This one is so cheeky. But I told you, don't have it, don't have it. Laakiin aad baa isugu kacsan yahay magaalada maanta. So today waan sugaynaa intay habeen noqonayso iyo magaalada la kala hagaajinayo. Markaasaana fiicanta, waayo kuleyl saas maaha. So yeah, peace out. Ooh, good afternoon, guys. Good afternoon from sunny Spain. Wallahi, sometimes I listen, sheekh ma ihi anigu, laakiin waxaad ka garanaysaa inuu Ilaahay ku jecel yahay. Waxyaabo yaryar buu ku tusayaa. And Allah subxaana wa tacaala inuu ku jecel yahay. Markaas anigoon ogeyn oon ku talagelin, anigoon ogeyn oon ku talagelin. Hello, how are you? What's your name? Video, yes. YouTube, YouTube, yes. What's your name? Your name?
Tanvir.
Your name?
Tanvir.
Tanvir.
Sí.
Okay, it's quite good to meet you, Tanvir. My name is Ahmed.
¿Qué canal?
Yes, very good, very good. Germany, boo. No, I'm joking. No, no, no. Good, good team. Good, good team, Germany, huh? Listen. Ciyaalkii yaraa waa waalay. Anyways, waxaan ka helay meesha like masjid baa igu dhowaa, literally like 2 minutes away from where I am. Wuxuu ku xigaa, wallahi, I don't know, meeshaan muslimiin baaba ka baxelo, islaantaas waa muslimad, I think. Masjid baa halkaa ku yaala, I think. Anyway, anigu saan u garanayo, waxaan arkay dad ku tukanaya shalay, and yeah, waan kusoo tukanayaa hina. Like dad badan baa commentska ku qora waxyaabo walwaalaniyo, waxay ku odhanayaan, "Salaadii miyay kaa tagtay? Maxaa salaadii u tukan weyday?" And it's like, maxaad ka ogtay inaan tukaday? Like I'm editing videoga, waan edit garaynaya, waqtiga ayaa kuu sheegayba. So like I don't get it. Xagaa laga galaa laakiin iyo so ايش صلاة جمعة, yeah. Oh, جزاك الله. Oh yeah.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمد، أشهد أن محمدا رسول الله.
Wow, wallahi dibadda aad baa cadday man. Maan ku talagelay inaan masjidka helo halkan.
Oon salaadii Ilaahay ugu tukada halkaas. Wallahi masjid in badan baa igu dambeysay, maybe 2 week wax saas ah. Masjidka usually badanka waxaan tagaa mar ama laba jeer weekii. So I was so chuffed when I found a masjid in there. Wow, amazing. Guys, waxaan la yaabay wadada iyo wadada. What's up, bro? You right?
Eh?
You okay?
Yes, I'm okay, yes.
Good man. Yeah. Oh, you can speak English?
A little.
This is good. This is more than enough, man. I couldn't find anyone to speak English. How are you?
Good.
You live here?
Yes.
Oh, okay. It looks very nice, huh?
This town?
Yeah.
Yes, it's so nice.
Really? Which one's better here? Because I was in Barcelona and it's so busy.
Yes.
You can't go anywhere without meeting so many English people. English, German, Dutch. Are you from? You Spanish?
I'm Spanish and Moroccan.
Oh, okay, yeah. You look it's similar. Spanish and Moroccan look same sometimes. No school today?
I finished the school.
Oh, okay. What time? In the UK, it finished.
Last time.
Oh, I know what you mean because holiday, nearly vacation is close.
Yes.
After exams finished.
Yes.
No more exams.
No.
And then finished one. Yeah, Yeah.
Finish after.
Okay. Is a coffee shop here?
This coffee.
Yeah. Oh, here.
This.
Oh, thank you. How do I say thank you in No, in Moroccan?
Gracias. Ah, shukran.
شكرا.
Yeah.
شكرا. Okay, kaa yar baan la hadlaya, just meesha coffeegaan weydiinayay, but and he's actually right, oo runtii. Mashiinka furihii lagu bilaabaya loo baahan yahay. Yes, I want some. Hola. Fish? Tuna. Yeah, good idea. Yeah. This one? Okay, yeah. Halkan cadkooda xalaal maaha markaas. Again, kalluun baan cunayaa. Oh my God, kalluun waan ka dhergay maanta.
¿Lo quiere grande?
This one?
¿De eso?
No, that one.
Este.
Yeah. Waxaa ugu daran waxaan lacag bamaan ka bixin and dumarku they just giggling, way iska qosqoslayaan. I don't know waxay ku qoslayaan. Anigu ma jecla dadkay ku qoslaa, laakiin anyways, yeah, lacagta soo doontaan. I don't really care. Anigu I just need my coffee. Haya, sonkortu badanaa, laakiin usually half day this is too much. Anyways, alxamdulillah, anigu coffee rabay waan helay. Coffee bilaa caanaa bay soo siiyeen. Seriously? And then haddana kalluun kale. Gracias. Bye. Bye. I'm gonna be honest, coffeegii muu igu filnaan. So I had to get another takeaway. Weli badanka ma jeclay laba coffee inaan cabo maalintii, laakiin I don't know, wax yar bay siiyeen because I think waan isfahmi weyne. Yeah, it's that done, man. Let's get out of here. Yeah, ha waxaan bartay. Imika Spanishkii baan bartay gracias iyo hola. Labadaas waad u baahan tahay. Haddana labada odhan, laakiin koobka marka lagu siiyo wax yarood ku qaban karto kuleelka waa in lagu siiyo niyo. Badownimada waddanka cusub is no joke. Iminkana waa waqtigii ugu kululaayo, so dadka badan may soo bixin. Kii yaraa waxaan ku idhi, niyo iskuul maanta maad lahayn, maxaad meesha ka fadhidaa 12 o'clock, kowdii? Markaasuu yidhi iskuulka waxaanu dhammaynaa kowda meelahaas. Markuu iskuulka sii dhammaanayo lasii gelaya dee waqtigii vacation bay yidhaahdaan Americans, we say holidays. I am 100% sure I'm lost, but I don't mind being lost. Markaad laba coffee aan cabayso adigoo caawa diyaarad raacaya, it's gonna be crazy. Waxaan u baahanahay goor hore seexdo. Hola, the beach is too far away?
Okay, you have to walk this way, exactly that street.
Oh, I can walk?
Just, We walked with the children this morning.
Oh, good, good. Okay.
You can do everything in Barcelona just by walking.
All right, thank you so much.
You don't need to buy ticket or something.
Okay, fine. Hopefully I can find it.
And from the beach, then you can walk to the Arc de Triumph. This one.
Okay, thank you so much.
Arc de Triumph. You can walk this place, and close to it there's a park. I forgot the name.
Nice place.
There's a big park. You can ride a boat.
Oh, okay, no problem. Thank you so much for your help. Thank you. Yeah, wuxuu lahaa meelo badan baad tegi kartaa markaad halkaa gaadho. And I don't know, anigu waxaan u imi inaan mid nin meesha ku wareysado, laakiin I got no chance because 3 saacadood buu sugayay and yeah, he's got no time. Wax like waqtigii baan ka lumiyay, so I don't know imika inuu iska baxay, but it is what it is. Imika magaaladan iska dalxiisaynaa. Guys, midaan idiin sheegayaa, no matter what you do, waxba ma ku raaxaysan kartid because meel kasta waa la buuxaa. Look at this, like every little inch aad socoto qof baa ka hormaraya. It makes no sense. Like wax like dalxiisku fiican yahay, laakiin dalxiis aanad like that you're not going to enjoy dalxiis maaha. Like meel kasta 20 qof, wax kasta rabta inaad samayso, 100 people baa ka hor jooga. Maxaa meesha ka dhacay niyo? What? Don't know, saan baaskiil u helay, but believe it or not, I got an electric bike. Let's go. Guys, I'm gonna waxbaan idin odhanayaa, yeah, inta qofa meeshan jooga baleega koona been bay isu sheegayaan. This is a Ukraine thing. Waxay ku mudaharaadayaan Ukraine dagaalkoodii. Imika baaskeel baa la helay. Waxaan u socdaa beachkii. Oh, bismillah, niyo, I'm going way too fast. Guys, meesha dhinaca baan u socnaa niyo. Qof baa meel kasta maraya. I told you guys. Askariga halkan maraynayo ma dhaafnaa. Meelaha qaar lama ogolo baaskeelkan in la wadani. Open, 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 open. Oh, yes. Waddada aynu galna, man. Laakiin waddada lama ogola ila tahay. I don't know if you can ride on the road. Waddanka ma garanayo sharcigooda. Woo, wayna kaa dhaqaaqnay niyo. The weather is so good, wallah. Well, guys, waan iska socdaa wallah. Yeah, I know, bro. Why are you staring at me? Anigu ma garanayo magaalada sida loo wado baaskeelka. Waan iska socdaa wallah. But this is the quickest way. Basku wuxuu qaadanayaa half an hour. Saacad barhkeed buu qaadanayaa. Tareenkuna ma tago. Like, we literally have no choice. Guys, this is dangerous because waddo aanad garanayn. Xeebta markaad ku socoto, baaskeelkan maanta oo dhan waan haysanaya. Anyways, I was saying meeshan gaadhi, dad, wax kasta waa busy 24/7, har iyo habeen waa sidaas. Meeshu xitaa baaskeelku marayo ma helayo. Usually waxaa jira waddooyin yar yar aad mari karto. Tan aan helay imika, let's see. Very dangerous. Wallahi aad baan ugu farxay inaan baaskeel helay. Meel kasta waxay qaadanaysaa saacad in lagu tago. Marka baaskeelka ayaa ugu dhaqso badan si aad ugu socoto magaalada. Laakiin baaskeelada laftirkoodii baa isku xadaya. Inay saan lahaa magaaladan xagga maanta waxaa ka dhacay mudaharaad. Waa askarigii baa iga celiyey stationka markaan sidhi saaka soo gal. Iminka dadkii waa la kala eriyey mudaharaadihii, dadkii mudaharaadayey waxaa lagu yidhi ka baxa meesha, waad u baahantihin lacagtii lacagtooda. Dad lacagaad siinayso oo ka mudaharaadaya ugu daran. Baaskeeladuna waa la isku xoogaya. Baaskeelka wax ka fiican inaad soo korto ma jirto waqtiyadan. Yes, brother. I don't know what he said, but he said something polite. Meelaha qaar waa inaad qofka u istaagtaa adigoon ogeyn oo la yidhi anu meesha traffic light meesha ka holin ayuunbaad u istaagaysaa qofka. Anyways, iminka xeebtaynu kusoo socnaa, waxaynu eegaynaa siday u mashquul tahay. Waa waqtigii xeebta la wada tegi jiray. Alright guys, waynu imika xeebta waynu soo gaadhnay. Alright, now halkan aynu maraynaa waxa weeyaan xeebta dhinaceedii.
I see that, I see that.
Ninkana go' uu iibinayaa lagu xeebta lagu fadhiiso. Maan arag qof go' iibinaya, to be honest, before. Ama waad ka kiraysanaysaa. Anyway, runtii waxaa ka buuxa African badan halkan oo ka shaqeeya. Lacag fiican ma qaataan, maybe, I don't know. Badanku halkan yimaada waxay rabaan inay kasii gudbaan, ma rabaan inay joogaan. Kuwa ku banjaray halkan uun baa jooga. And qaar baan tareenka kusoo arkay maanta ii sheegaya xaaladooda. Mid kasta runtii badankoodu waxbuu ka cabanayay. And waddanka Spain, imika Spain waxaynu joognaa Barcelona, malaa waa caasimada, I don't even know. Hoosta ku qor haddaad garanaysa caasimadda Spain. Anyways, imika waddanka Spain waxaa u yimaada wadamada Latin America oo dhan la yidhaahdo, maaragta Colombia, Ecuador, meelahaas oo dhan. Markaas qof baad odhanaysaa oo madow oo African ah, markaasuu kuu soo jeesanaya, markaasuu ka odhanaya, "No, no, waxaan ahay anigu Colombian." Markaas markuu saa yidhahdo wuxuu ugala jeedaa dee isku madow ma nihin. Kuwan oo kalaa ka mid ah. Yes, brother. Taasay fahmayaan kuwaasu. Yeah, wuxuu ka odhanaya, wuxuu siduu odhanaya waxa weeyaan, basically he's saying isku mid, like I'm not African in it. Aan runtii African maaha, waxa weeyaan South American baa loo yaqaanaa, African looma yaqaano, waa runtoodna. Markaas laakiin dee madow waa madow, waad u tegaysaa, yes baad ku odhanaysaa, saaxiib, maxaa sheegtay? Badowga madowgu waa reer magaalo, aan afka garanayaan. Alla, halkan waa halkii lagu ciyaarayay. Guys, ciyaarta ma taqaanaan? Volleyball baa la yidhaahdaa. Dumarkii raggu way isla ciyaaraan. Like, nah, you know what I mean though, like saa ma ujeeda, waa la isku dari karaa. Like badanka rag iyo dumarku ciyaaraha ma wada ciyaaraan, waayo dee ragga ka badiya laakiin oo ka xoog weyn, laakiin maaragtay ciyaarahan way wada ciyaari karaan badanka. Aniguna ciyaarahaas ma jecliniyo, ciidda fara lugaha inay iga gasho waxaan ka neceb ma jiraan. Barcelona waxay ku fiican tahay xagga maaragtay basaska iyo tareemada iyo waxaas. Weligaa ma ka waayeysid. Meel kasta bas baa ku qaaxinhaynaya, meel kasta bas baa ku geynaya, tareen baa ku geynaya. Guys, meeshaa sida loo buuxaa, you don't have any personal space. Meel aad keligaa mari karto ood ku raaxaysan karto, meel kasta 20 qof baa ku ag. Yeah, anyway, as I was saying, no personal space. Magaalada markaad timaado, aad dalxiis u timaado, iska ilow personal istaagtaa. Imika halkan waa inaad ka istaagtaa. Adoo baaskeelkii ku ximaya oo 30 mile per hour samaynaya ayuu qof soo gelaya, waa inaad brake ku dhufataa, qaac. Haddii kalena dee ama iyagaad ku dhacaysa, waayo waddadu bartay inay iska maraan. Eeg waxa uu ka ximaynayo scooterkaas, waxay ku socotaa 80 kilometer sa 80. One mistake, scooterka taase madaxuu kaa go'aya. Maana fiicneen waddadan ay u sameeyeen baaskeelada niyo. So anyways, as I was saying, guys, I don't know, like wallahi, like dadku say waxaan u sameeyaan. Sometimes, meelaha qaar waad iska garanaysaa inay buuxdo. And dadka badani waxay yimaadaan markaanay magaaladu sidan u buuxin. Laakiin summerka is always like this. Marka waad garanaysaa dadku waxay uga cabanayaan waxan. Like ma iska soo bixi karaan and they can't just relax waddankoodii because 26 million people baa yimi, and 26 million people markay ku soo degaan waddankaaga, maxaad samaynaysaa? Meel kasta aad rabtay inaad istaagto, 26 qof baa ku hortaagan. So yeah, I get it, man. Wallahi waan yara fahansanay way u necab yihiin dadka localka. Yani halkan oo kale maaragta waa iska dhaafi kartaa. Gaariga baska gaariga ku soo socda ayaa iska dhaafaysa. Even meeshii baska, istaankii baska laga raacayay ama bus stopti way buuxdaa. Oh my God, baska maanta lama raaci karo, man. Wallahi, it's just too many people here. Waxaan isleeyahay niyo, hadday bus stoptana buuxdo, haddaan ta kale usii hor socdaan ka hortago, talow bilaa dad miyay noqonaysaa mise kulli saasay wada buuxaan? Si waa inaynu ku xadnaa niyo somehow, si waa inaynu baska ku kornaa. Yes. Yes, I made it. Baska waan soo koray. Kuraasida meesha waa la isku dilaa. Guys, can I just be honest? Yeah, runta ma sheega. I don't know, like dadka badani waxay jecel yihiin dalxiiska buuqa, laakiin I just feel like marka maskaxdaada buuq maanta oo dhan ku jiro, qofkan iga horbaydh, bas baa soo istaagay xaggan, xagganaad tegaysaa, taxi baa halkan u socda, shan qof baa halkan taagan. Like, I just need to sit down, man. I feel like xaafadanu in badan bay igu noqotay. Markaas waxaan u baahanay inaan ka baxa magaalada, meelahan yaryar ee la tago ee aamusan, tuulooyinka, iyo inaan meelaha tago. Imika tuulaan ka imi, you saw my videos, it was in a little village. Ay badanaa meesha, ay baa meel kasta jooga. Laakiin anyways, dee maxaa la sameeyaa, you know what I mean? Dalxiis waa dalxiis. Istanbul ba waxaasan ku nacay because Istanbul waxa weeyaan magaalo ay I think 12 million or 20 million wax saasaa ku nool. Markaas like yeah, I don't, I understand like when magaaladu way qurux badan tahay, and Barcelona waa team fiican, like obviously Real Madrid baa ka fiican, laakiin just saying, I don't, ma rabo in la maqlanayo. The good thing is Somali markaad ku hadlaysa cidna ma ku fahmayso. I don't know wallahi, like is this, ma xaggan aan ka leexanayo niyo? Waan fahansanay dadka, because Barcelona waa magaalo aad u caana oo aan wax badan oo lasoo daawado leh, laakiin isku mar dadka waddanka deganna waan fahmaya because wax kastaa ku qaaliyoobay. Markaas dadka meesha imanaya intay baashaalaan bay iska baxaan, laakiin dadka la noolaanayo nolosha qaaligeeda waa dadka magaalada degan. Imika tuuladan yaraan joogaa, way marantahay, waxa weeyaan waa waqtiyadii maqrib and yeah, it's not too bad. Waa waxaan halkan u imi runtii. Of course way waa kaa masjidkii yaraa aan ogeyn inuu magaalada ku yaalo, xaafadayda ku yaala. Like guys, wallahi macquul ma aha. Like si like I don't understand. Aan oonu jeedin oon islahayn mabaan ogeyn because magaalada waxaa tahaa masjidaba ma ku yaalaan. Muslim badan baa jooga xaafadan. Ilaahay darti, I don't know, Ilaahay qadarkiisa waxaaban xaafadan imi waxa weeyaan masjid. Wow, masjid baa ku yaala. Dadkii meeshan nolosha lagu dhibay, just like the tourists, intaan problemskooda soo egay ayaan iskaga tegayaa. I'm gonna see their problems. Halkan aan ku dhamaynaya. Tomorrow magaalada waan ka duulayaa.